أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. حديث الإسراء بان كسو جري. عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى: وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس. Aayaddaas qaala wuxuu ihi: hiya ru'ya alcayni, waxaa weeye il aragtideed weeye, waa il aragtideed ee tii riyada ahayd ma aha. Uriyahaa la tusiyey rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam leylata usriya bihi, habeenkii la guuriyey ilaa bayt ilmaqdes loo guuriyey. Qaala wuxuu uhi: washajaratu almalcuunatu fi lqur'aanina shajaratu zaquum, waa geeddaa shajaratu zaquum la yidhaahdo ayaa maaragtay magaca yaa shajaradaasuna ay tahay. Wamaa jacalnaa ma aanaan ka yeelin alru'ya aragtidii allatii taasoo araynaaka aan ku tusinay ilaa fitnatan fitna mooye wax kale ma aanaan ka yeelin. Markii nabi allow linaas dadka aan uga fitno aan fitno aan uga dhignay, markii aanu ku qaadnay Maka kaa qaadnay, Baytulmaqdis ku geynay, Baytulmaqdis kaa qaadnay oon samaawaadka ku geynay, Sidrat almuntaha lagu geeyo, salaada lagugu soo farad yeelay, yacni aragtidaas waxyaalaha habeenkaa lagu soo tusay waxaanu un ka yeelnay maaragtay fitna unbaa dadka uga yeelnay, fitna mooye wax kale dadka maanaa yeelay. Maxaa jira? Dadku way inkireen. Ani daatadeeda lay dheelmiyey, Baytulmaqdis baan tegey, waan ka baxo samaawaadkaan tegey, malaa'igtii nabiyadii Ilaahay baan kula kulmay, muxuu ahaa samaawaadka aan kula kulmay, nabi fulan, nabi fulan, nabi fulan, Sidratulmuntahaa baan arkay. Yacni waxyaalaha aada uga warrantay nimanka reer Qureysheed, yani waxaan un ka yeelnay fitno unbay dadka aan uga yeelnay maarata, fitno waxaan ahayn ugamana yeelin. Geeda shajarat almalcuunana waxaa weeye shajaratu zaquum. Sidaas boy maarata yuu Ibn Cabaas yuu ku fasiray aayaddaas. Alxadiid araabic can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: tazawajanii annabiyu, nabigaa guursaday sala allahu alayhi wasalam, wa ana bintu 6 siniin, anoo 6 jir ah ayuu nabigu guursaday oo macnaha meher loogu xidhay waay. Faqadimnaa almadiinata, Madiine ayaan soo gallay. Fanazalnaa waxaanu degnay fii bani Alxaarith bn Alkhasraj, nimankaas qoyskaasi meeshay deganaayeen baan la degnay. Fawicigtu waan jiraday, fatamaraqa shacrii, timahaygii baa kala tegay oo maaragtay daatay, xanuunka dartiis bay timihii la yaraadeen oo maaragtay la rifmeen. Fatamaraqa waxaa rifmay shacrii timahaygii. Fawafaa waxaa iisoo maaragtay waafi noqdo oo iisoo baxay jumaymatun, xoogaa tuur ah. Tuur gabdhuhu markii ay maaragtay xoogaa yar ay foodeennimada ka baxayaan baadiyaha waxaa la dhihi jiray way reebatay heblaayo, oo intay timaha dhan wada ay xiirto ayaa waxoogaa kuusan oo siman baa usoo bixi jiray, marka tuur baa dhihi jiray. Fawafaa waxaa iisoo waafi noqdo oo iisoo baxay jumaymatun, tuur baa iisoo baxay oo tima kuusan baan yeeshay oo timihii way suugay aadeen. Fa atatnii ummii, hooyaday baa ii timid, Umu Rumaan ahayd, wa inii la fii urjuuxatin aan ku sugnahay wiifow, caruurta waxyaalahay ku ciyaaraan wey, xadhig intii xaggaas iyo xaggaas lagaga xidhay geed, ilmuhu ay midna xagga ka fuulo midna xagga ka fuulo, koodii miisaan bata ay markaa saa isu luxaan, looxaan iyo wax la dhaha Soomaaliga saas waaye. Yani xadhiggan kada markii xaggana wax lagaga xidho xaggana wax lagaga xidho, midna xaggan ka fuulo midna xaggan ka fuulo, ay saas isugu luxaan, taas weeye arjuxadu. Anoo taasoo kale kula ciyaarhaya ilmihii ayay hooyaday ii timid bay tidhi. Wa maci aniga macaygana sawaaxibu lii, gabdha aan saaxiibanahayna aan meeshaa kula ciyaarhayo. Fa sarakad bii, way ii qaylisay. Faataytuha waanu imid, laa adrii aanan ogeyn maa turiidu waxay doonaysa bi aniga waxay iga rabta aanan ogeyn. Fa akhadtu waan qaaday, fa akhadtu waxaan gudagalay, fa akhadat waxay qabatay biyadii gacantayda, markaan u imid ayay gacantay qabatay, xataa awqafatnii intay iga joojiso calaa baabi daari, guri hortiis ay iga joojiso. Wa inii aniguna la anhaju aan hiraan hirayo, aan xiiqsanahay, ordkay soo orday, ciyaartay ciyaaraysay ay xiiqsan tahay, neef dhabayso, anhaju aan neef dhabayo waay. Xataa sakana intii uu ka xasilo bacda nafasi, xiiqaygii waxoogaa uu ka yar xasilo oo maaragtay neef gurankaa neef gurmahayey uu iga yaraado. Uma akhadat waxay qaaday Shay-an min maain, waxoogaa yaroo biyo ay qaado. Famasaxatnii, waxay igaga masaxday bihi maagii wajhii iyo wa ra'sii, madaxa iyo wejiga iyo ayay igaga shubtay biyihii oo maarata wixii markaa boodh ahaa igu yaalla ayay igaga reebtay. Uma adkhalatnii, waxay ii gelisay, uma adkhalatnii, waxay ii gelisay addaara, daar, guri bay horey ii gelisay. Fa idaa niswatu min alansaari, haween ree ansaareed ah ayaa fi lbeyti, beytkaba ku sugan, gurigaba waxaa ku jira haween ree ansaareed ah. Faqulna, waxay yidhaahdeen, cala alkhayri warbaraka, yani waxaad ku dul dhacday khayr iyo barakaad ku dul dhacday. Wa calaa khayri daa'irin, nasiib wanaagsanna waad heshay waay. Calaa khayri daa'irin, shibir wanaagsanna waad ka dul dhacday waay. Shibir wanaagsan baa Alla ku siiyey. Ya waa tahniyad iyo maaragtay tarxiibin iyo soo dhoweyn gabadhaa guurkeeda loogu tahniyadeynayo, nabigu guursanayo. Fa aslamatnii, waxay ii dhiibtay ilayhina, haweenkii bay gacanta iga gelisay. Fa aslaxna, waxay hagaajiyeen min shani, xaaladaydii wax ka hagaajiyeen, timihii iyo jidhkeedii iyo dharkii loo xidhaayey iyo maaragtay ruux aroos galahaya sidiis ayay u qabanqaabiyeen. Falam yarucnii, igama nixinin ilaa rasuulullahi, rasuulka ilahi mooye, sala allahu calayhi wasalam, duxan, wakti barqa ah iisoo galay. Fa aslamatnii, way ii dhibtay hooyaday ilayhi, nabigii bay gacanta iga gelisay tiri. Markaas markii gabdhihii hagaajiyeen oo maaragtay ruux laisku soo dabariday maaragtay hagaajinteedii ayaa lagu soo celiyey hooyadeeda. Hooyadeedna waxay u dhiibtay nabiga Allah ayay u dhiibtay. Fa aslamatnii ilayhi, isagay dhiibtay. Wa ana yowmaidin, maalintaa iyadaa, bintu 9 siniina, aan 9 jir ahay, 9 jir aan ahay. Marka meeshan waxaa ka maqan oo maaratay xadiidkan aan riwaayada noogu sugnayn, gabadha markii ay saa u xanuunsatay oo maaragtay timihii iyo wixii ay ka rifmeen, jumaymadana marka ay yeelanaysa mar waxoogaa loo gacan celiyey oo la dhaqaaleeyey oo loogu talagalay inay maaragtay guri gasho. Markaa naag markaa baalo yani hilboon oo cudoon oo ishi iyo gacantuba ay qaban hayaan ayaa markaa laga dhigay ay tahay markaas iyada ah. Markaasaa nabiga la ii dhiibay. Marka nabigu markaa loo dhiibahaya 9 jir bay ahayd gabadha, markii loo meherinayana 6 jir bay ahayd. Saas waay. Marka waa inay maaragtay gabdhahaas aynigaas ay xagga iyada meherinta gabadha iyadoo iska yarba waa la iska meherin karaa oo waalidka maarata wuu ku iska meherin karaa maaragtay aabuhu. Laakiin gurigalka in intaasoo kale haddii ay ku xoogeysato inay guri geli karto waay, haddii marka iyada wax dhibaata oo kasoo gaarhaya arrintaas aysan jirin oo la arkayo inay dhibaato kasoo gaarhayn. Wa canha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi lahaa Caaisha, wuxuu nabigu u yidhi: uriituki, waa lay kaa tusiyey, fi lmanaami, hurdaa laygu kaa tusiyey, maratayni, laba jeer, laba jeer baan riya kugu arkay. Araa, waxaan arkaya, anaka adigu fii sariqatin, inaad ku sugan tahay qeyd oo min xariirin, xariir ah. Qeyd waa la garanaya, dharkan maarata halka mare ee cunuga yarka ee 12 jirka, 13 jirka yaa xidhaane saa isugu gunto maradaas ama go' iska dheh ama in yar go' saas waay, waa qeydkaas af Soomaali markii la yihahdo. Araa, waan arkay, anaka adigu fii sariqatin, inaad ku sugan tahay maaragtay qeyd hoostiis oo min xariirin, xariir ah. Wayaquulu, wuxuu dhahayay qof: haadihi tan imraatuka, waa haweeneydaadii. Ruuxan kale meesha ku jiray waa haweeneydaadii. Marka yani marka hore dhaanteedu ma muuqato, marada baa meesha saaran, fartana loogu fiiqayaa, halkan xaaskaagi baa ku jira lay dhahaya. Fa akshifu, waan faydahaya, canha, maradii baan saa u faydahayo, fa idaa hiya anti, waa adigoo ku jirta meeshii oo adiga ah aad ka dhex muuqata maarata. Fa aquulu, waxaan dhahayay: in yaku haadaa, kanu hadduu ahaado min cindi illaahi yumdi, waa tagsinayaa. Arrintan hadday tahay arrin xag rabbi ka sugan, ilan waa riyo, waa riyo ixtimaasha maaragtay tafsiir ixtimaasha oo in la cabiro oo maaragtay wax lagu cabiro ixtimaasha. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay sala allahu alayh wasalam, haddii arrintani arrin xagga rabbi ay ka sugan ay tahay, Ilaahay waa tagsinayaayo, sidan aan u arkay bay noqonaysaa oo rabbi sidan ayuu ka dhigahayaa. Saas ayaa dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hijratu nabiyi, nabiga hijradiisa sala allahu alayh wasalam iyo asxaabi, asxaabtiisa radia allahu canhum ila almadiinati. Waxaa halkan laynooga bilaabayaa nabiga hijradiisii uu ka hijroonhayey Maka, uu ka hijroonhayey Madiine uu hijroonhayey, iyo asxaabtiisu qaabkay u hijroodeen, hijradaas ay ku bilaabatay, iyo nabiga gaar ahaan hijradiisa isaga sida uu ku baxay. Arrintaasaa xadiidka inoogu qaadaa dhigahaya. Can Caaisha radia allahu canha Zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd, wa radia allahu canha, Allah ka raadi noqday, qaalad waxay tihi: lam acqil abawaya, aabbahay iyo hooyaday uma ana caqliyeysanin qadu horaan, ilaa wahumaa yadiinaani diina, ayagoo muslimiin mooye uma ana caqli. Aabbahay iyo hooyaday oo gaala ah ma aanan soo gaarin bay xilligay gaalo ahaayeen. Markaan indhaha kala qaadeen wax kala gartay, aabbahay iyo hooyaday diinta islaamka ay ka diin dhiganhayeen oo muslimiin bay ahaayeen. Yadiinaani waxay ka diin dhiganhayeen addiina, diin bay ka diin dhiganhayeen. Walam yamura mauna uu soo marin calanaa korkanaga yowmun ilaa ya'tinaa waa noo imanhaya fiihi yoomkaa dhexdiisa rasuululahi, rasuulka ilaahayna waa noo imaan jiray. Maalin kasta rasuulka ilahi waa noo iman jiray. Darafay nahaari buu noo iman jiray, bukratan niska hore iyo wacshiyatan niska dambe, labadaa jeerba waa noo iman jiray. Falamaa ubtuliya almuslimuuna, muslimiintii markii la imtixaanay, markii dhibaatadii laga badiyey, markii dilkii iyo rafaadkii iyo maaragtay laga badiyey, falamaa ubtuliya almuslimuuna, muslimiintii markii la dhibaateeyey, ayuu kharaja baxay Abubakrin, Abubakr baa baxay, muhaajiran xaal yahay mid hijroonhaya, naxwa ardi alxabashati, xaggaa iyo ardalxabash ayuu maaragtay inuu u kaco ayuu go'aansado, waa sahaydiisi iyo wixiisi buu qaato, waa ambabaxay. Xataa idaa balaga hadduu gaadhay baraka alkhamaad ama barka alkhamaad hadduu gaadhay, meeshaa barkalkhamaad la yidhaahdo waa meel Maka u jirta shan maalin socod. Markii xaggaa iyo Yaman loo socdo, xaggaa iyo Yaman markii looga baxo Maka ayay 5 maalmood socodkood u jirtaa barkulkhamaad. Laqiyahu waxaa la kulmay ilmu dakinati, ninkaa ina Dakina la yidhahdaa la kulmay. Wa huwa isaguna sayid lqaarati, nimankaa qaara la yidhahdaa sayidkoodii waaye, madaxdoodu ahaa. Faqaala wuxuu ihi: ayna turiidu yaa Abaa Bakrin? Abaa Bakrow, xaggeed u socotaa? Faqaala wuxuu ihi Abubakar: akhrajanii, waxaa isoo saaray qowmii, dadkaygi iyo tolkay ayaa isoo bixiyey, oo diintii aan Ilaahay ku caabudahayey bay ii diideen, oo dhulkaan ku caabudahayey bay ii diideen. Fa uriidu waxaan doonayaa an asiixa, inaan dalxiiso, fi lardi, ardada, wa acbuda Rabbii, Rabbigay aan caabudo, dhulkaa Ilaahay waasica ah ee meeshan ay tolkay jooga aan ahayn inaan intaan u baxo aan maaragtay Ilaahay ku caabudo, meel alla meesha aan doona Ilahay ku caabudo, saasaan u baxayaa. Fa uriidu waxaan doonayaa an asiixa, inaan socdo, fi lardi, ardada dhexdeeda aan socdo. Waa sayaaxada oo ma aha markaas sayaaxo oo maaragtay wax soo araraga ma ahe, waa sayaaxo oo dan kuu qabatay oho meeshii uu maaragtay uu yaqaanay iyo dalkiisii iyo maaragtay beytkii Ilaahay iyo meeshii rasuulkiisu uu joogay uu ka tegahayo, dhibaato la dhibaateeyey darteed uga tegahayo. Wa acbudu, aan caabudo, Rabbii, Rabbigay aan caabudo, markaa meeshaan doonaan ku caabudo. Faqaala ibnu dakinati, ninkaa ibnu Dakina wuxuu ihi: faina milaka, adigoo kaleeta, yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakarow, laa yakhruju, ma baxo, walaa yukhraju, lamana bixiyo. Adiga oo kale nin tolkii ka taga ma tihid, nin tolkiis uu bixiyo oo uu dabada ka eriyo caydhiyana ma tihid. Ina waxyaalaha aadan arrintaas aadan u mudnayn inaad tolkaa aad ka tagto ama tolkaa uu ku caydhiyo, waxaadan u mudnaynna waxa weeye inaka tagsibu almacduuma, asalba wax lala yahay ninka keenaa tahay ee kasba, wax macduum ohon joogin ninka intuu raadiye kasbaa tahay oo keena. Wa tasilu waad xidhiidhisaa alraxima, qaraabadana waad xidhiidhisaayo, dadka qaraabada ana nin xidhiidhiya ayaa tahay oo baahidooda iyo dhibkooda og. Wa taxmilu waad xambaartaayo, wa taxmilu waad xambaartaayo alkalla, ka aan waxba haysaninna waad xambaartaayo waxbaad siisaa. Wa tuqri waxaad maaragtay aada martigelisaa addayfa, haddii lagu soo martiyana martida si fiican baad u sooriyeysaa. Wa tuciinu waxaad u kaalmaysaa calaa nawaa'ib alxaqi, qofka xaqa u saaxiibka ana waad u kaalmaysaao qofka daalimkaa waad ka dhicisaa waaye. Fa ana anigu laka adiga jaarun baan kuu ahay, nin oo maaragtay badbaadiye ah oo ballan qaada, ammaan bixiya. Fa ina anagu, fa ana anigu laka adiga jaarun baan kuu ahay, magangeliye, magangeliyaan ku ahay, inaan anigu ku magangeliyo oo aniga aada maaragtay ammaankayga lagugu dhaafo, oo ninkii adiga ku taabta anigu aan la dagaalamo oon la diriro oo nin aniga itaabtay uu yahay, taasaa kuu yeeli. Fa ana anigu laka adiga jaarun baan ku ahay magangeliye. Irjic noqo, wacbud rabbaka, Rabbigaa ku caabud, bibeladika, beledkaad ka soo baxday Rabbigaa ku caabud. Farajaca waa noqday Abubakar, wartaxala waa rartay macahu maciise ibnu Dakinati. Ibnu Dakinana safar buu ahay, gaadiidkiisi buu ka soo daba qaatay. Fadaafa waa dawaafay ibnu Dakina cashiyatan, xilli galab ah ayuu fii ashraafi Qurayshin, Quraysh sharaf kuwoodii ashraafta ahaa dhexdooda ayuu ku dawaafay, Kacbadii iyo beytkii buu ku dawaafay. Faqaala wuxuu ihi lahum, ayagii wuxuu ihi reer Quraysheed: Ina Abaa Bakrin, ninka Abaa Bakr la yidhaahdo, laa yakhruju ma baxo, miluhu isagoo kaleeto ma baxo, walaa yukhraju lamana bixiyo. Nin iska baxa oo tolki ka cadhooda ma aha, nin la bixiyo oo tolki intuu nacaydhiyana ma aha. Atukhrijuuna, ma waxaad bixinaysaa, rajula nin oo yagsibu lmacduuma, wax aan jooginba kasba, wax aan joogin kasba, oo maaragtay dadka faa'iide u keena, wayasilu alraxima, qaraabada xidhiidhiya, wayaxmilu lkalla, ninka dhibaataysanna xambaare ee waxba haysanin, wayuqri dayfa, dayfkana martigeliya, wayuciinu u kaalmeeya calaa nawaa'ib alxaqi, qofka saaxibulxaq ee laga gardaran yahayna u kaalmeeya. Arrintaa iyada ah ninka noocaa ku sifaysan miyaad bixisa, maxaad u bixinaysaan waay? Falam tukadib, ma aynan beeninin, Qurayshun Quraysh bijawaari Ibni Dakinata, Ibnu Dakina maarata jiwaarkiisii iyo ammaankii uu bixiyey. Nimankii reer Quraysh ma ayna dhihin kaa yeeli mayno waxa aad sheegtay, mayna dhihin, ee madaxay u ruuxeen waa run bay dheheen. Maarata arrinta iyada ahayd way ka yeeleen inuu jiwaarkiisa ku joogo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, libni Dakinata, waxay yidhaahdeen: mur, waxaad fartaa, Abaabakrin, Abaabakar, falyacbud rabbahu, Rabbiga ha ku caabudo, fii daari, gurigiisa. Annaga gurigiisa gudihiisa wuxuu ku samaynayo dan kama lihine, ilaahiisa gurigiisa ha ku caabudo. Falyusalli fiihaa, ha ku tukado, walyaqra' ha ku akriya, maa shaaa, wuxuu doonana ha ku akhriyo gurigiisa. Walaa yu'diinaa, yuusanna dhibin, bidaalika arrinka annaga yuusan nagu dhibino, banaanaha iyo maarata meelaha aan joogno ee majaalista intuu noogu yimaado yuusan qur-aan nagu akrinino, dacwo yuusanna soo gaadhsiinin. Walaa yastaclim bihi, yuusan maaratay muujsaninoo uusan kor noogu qaadin weeye. Fa innaa anagu nakshaa, waxaan ka cabsanaynaa, an yaftina, inuu fitneeyo, nisaa'anaa, haweenkanaga, iyo waciyaalanaa iyo wa abnaa'ana, caruurtanada iyo haweenkanaga inuu fitneeyo yaan ka cabsanaynaa. Fitnada markaa ujeedaan maxaa? Waa islaamnimadii inna laga raaco, caruurta iyo haweenku inay naga raacaan baa ka yaabanahay, oy gaalnimada ka baxaan oy islaamnimada qaataan. Marka hadda yaa maxaa fitne ah? Maxaa wax la ceebeeya? Islaamkii baa ceeb ah. Marka ayaga agtooda islaamkii baa ceeb ku amaartay. Marka waxaanu ka yaabaynaa inuu haweenkanaga iyo ciyaalkanaga naga fitneeye. Ninkani gurigiisa ha dhex fadhiisto, gurigiisa ilaahiisa ha ku caabudo, yuusan cidna wax u sheegin, banaanaha yuusan waxba ku akrinin. Waa kaas. Faqaala Ibnu Dakina, Ibnu Dakina wuxuu yihi liabi Bakrin, wuxuu yihi, arrintii buu u sheegay, saa yeel buu, arrintii buu u sheegay oo gurigaaga ilaahaaga ku caabudo, ee maaragtay cidna maarata waxa u sheegin, halkaaga iska joogo, ilaahaaga meeshaad ku caabud. Falabita Abu Bakr, Abu Bakr waa nagaaday, bidaalika arrinkaa ayuu yuu ku sugnaaday, yacbudu isagoo caabudaya, rabbahu rabbigii, fii daari, gurigiisa isagoo ku caabudahaya, walaa yastaclinu bisalaatihi, salaadiisana aan kor u qaadaynin, walaa yaqra'u fii gayri daarihi, daartiisa meel aan ahayna aan waxba ku akrinaynin. Uma badaa lahu, uma badaa liabi Bakrin, Abi Bakr waxaa u muuqday arrin kalaa u muuqatay, sidaa uu ku jiro si uusan ku jiri karin inay tahay oy cidhiidhi ku tahay oo arrintani ay ku adag tahay, arrintaasuu dareemay Abubakrin. Fabtanaa, wuxuu dhistay, masjidan, masaajid buu, bifanaa'i daarihi, gurigiisa hortiisa ayuu ka dhistay, meel ayuu ka dhistay, masjid buu ka samaystay. Wa kaana wuxaa yusallii kii tukanaya fiihi, beytkaas masaajidkaas ku tukan jiray gurigiisa hortiisa, wa yaqra'u lqur'aana, qur-aankuu meeshaa ku akrin jiray. Fayanqadifu, waxaa ku soo duldaadanhayey, calayhi korkiisa, nisaau lmushrikiina, mushrikiinta haweenkoodii iyo wa abnaa'uhum, caruurtoodii ayaa kusoo duldaadanhayay. Kusoo duldaadanhayay maxaa laga wadaa? Macnaha waa laga dulbadanhaya, hareeraha laga soo tubahayey, markaasaa la yska qarinhaya, markaasaa qaarkood qaar kale intuu fanto si uu u arka Abubakar oo maarata qur-aankii akrinaya oo tukanaya ayuu maaratay isdul fuulahayeen, waay isku duldaadanhayeen, isku dulkufhayeen. Fayanqadifu, waxaa isku tuurmahayey oo isku duldaadanaya, caleyhi korkiisa, nisaau lmushrikiina, mushrikiintii ee haweenkoodii iyo wa abnaa'ahum, wiilashoodii, ayaga oo fiirinaya Abubakar oo hareeraha ka tuban. Wahum iyaguna yacjabuuna, ay la cajibahayaan, minhu, waxa uu la cajibahaya. Hadda Abubakar waxaan uu akrinaya ee qur-aankan uu ku tukanhayana way garanayaan macnihiisa oo si fiican bay u garanayaan, waxay ay garan waayaheen ma aha. Wayanduruuna, way fiirinhayaan, ilayhi, isagay fiirinhayaan oy daawanayaan. Wa kaana Abubakrin wuxuu ahaa rajulan, nin oo bakaa'an, oohin badan, nin qalbi jilicsan oo qur-aanka markuu akrinayo aan isxajin karinoo oohintiiyo ilmadu ay ka soo horeynayso ayuu ahaa. Laa yamliku, ma hanan jirin, caynayhi, labadiisa indhood ma xajin jirin. Idaa qara'a, hadduu akriya, alqur'aana, qur'aanka ilmaa ka soo daadan jiray. Wa afzaca daalika, arrinkaasi wuxuu argagixiyey, ashraafa Quraysh, nimankii Quraysh ahaa madaxdoodii iyo raggoodii sharafta lahaa ayay arrintii ka nixisay oo waxay dhaheen: Wallaahi maaragtay ninkii arrintiina waa ka baxay, aan maaragtay ninkii ka ballan qaadnay, haddee dadkiina inay islaamaan bay ku dhow yihiin bay dhaheen. Wa afzaca dalika ashraaf qurayshin min almushrikiina, mushrikiintii quraysheed ayay arrintii ka nixisay. Fa arsaluu waxay direen ilaa ibni dakinati, ninkii ina dakina ahaa ayay fariin u fareen. Faqadima calayhim, waa soo galay, waa u yimid. Faqaaluu waxay yidhahdeen inaa anagu kunaa waxaanu ahayn ajarnaa kuwii maaragtay magangeliyey Abaabakrin, Abaabakr, bijiwaarika, adiga maaratay ammaankaagaanu ku magangelinay, calaa an yacbudahu inuu caabudo rabbahu rabbigiisa fii daarihi gurigiisa uu ku caabudo. Faqad jaawaza, waa gudbay arrintii ilaahayna isku ogeyna, waa ka tallaabsaday. Faqad jaawaza dalika, arrinkaa waa ka tallaabsaday. Fabtanaa masjidan, masaajid buuba ka samaystay bifanaa'i daari, gurigiisa hortiisii. Faaclana bisalaati, salaadina waa la jahray, iyo walqiraa'ati, qiraa'adii fiihi dhexdiisa ayuuba la jahray masaajidka dhexdiisii. Wa inaa anagu qad khashiinaa waxaanu ka cabsoonnay an yaftina nisaa'anaa wa abnaa'anaa, carruurtanadii haweenkanaga inuu fitneeyo naga raacaan, ee fanha ka reeb arrintaa, ka jooji. Fain axabba hadduu jeclaado an yaktasira inuu ku gaabsado calaa an yacbuda rabbahu rabbigii inuu caabudo fii daarihi gurigiisa, facala, ha sameeya arrintaas. Wain abaa haddii uu diido ilaa an yuclina inuu muujisto oo la dhawaaqa mooye bidaalika arrinkaa, fasalhu weydiiso an yarudda ilayka inuu kuu soo celiyo dimataka ammaankaagii, ammaankii aad siisay ii soo celi dhiniyo. Maxaa jira annaguna arrintaa uma adkaysan karno inaanu maaragtay adiga ammaankaad bixisay aan ka tallaabsanana dhib bay nagu tahay. Marka ammaankaagi ka qaada si aadan adiguna u sharaf beelin. Oo qofka ninku hadduu ammaan bixiyo oo ammaankiisii maaragtay la jebiyo oo wax la yeelo, isagii bay sharaf dhac ku tahay iyo maaragtay iyo xumaan ku tahay, oo waxaa la dhihi shalay ninkii magantiisii hoostiisa lagala baxay, waa ku ceeboobahayaa. Marka waxay dhaheen haddii arrintaa uu kaa diido, fasalhu waxaad weydiisataa an yarudda inuu celiyo ilayka dimataka, magantaad inuu kuu celiyo ammaankaagii aad bixisay. Fa innaa anagu qad karihnaa waxaan nacnay an nukfiraka inaan ku hoojino oon maaragtay aan ballantaadii aan jabino iyo maratay ammaankii aad ballan qaadatay. Walasnaa mana nihin muqiriina kuwa u ogol liabi Bakrin alisticlaana, isticlaankan iyo qur-aankan uu banaanka la taagan yahay ee uu akrinayo arrintaa kama yeelino. Qaalat Caaishatu waxay tihi faataa ibnu Dakinati baa yimid ilaa Abi Bakrin buu yimid. Faqaala wuxuu yihi qad calimta waxaad og tahay Maxamedow aladii caaqadta arrintii aladii caaqadtu laka calayhi, arrintii aan kugula heshiiyey, alladii kii caaqadtu aan kugula heshiiyey laka adiga caleyhi korkiisa waad og tahay. Oo muxuu ahaa? Gurigaaga inaad ilaahaaga ku caabuddo oo salaadaada aad gurigaaga ku tukato oo aad gurigaaga aad joogto nina aadan waxba gaadhsiinin, arrintaas ku ogeyn taasay ahayd. Fa imaa an taktasira inaad arrintii fa imaa an taktasira calaa dalika arrinkaa inaad ku gaabsato ood halkaa ku ekaato, wa imaa an tarjica inaad ii soo celiso ilaa dimatii ilaya aniga dimatii dimadii inaad ii soo celiso, iyo inaad ammaankayga isiisoo tidhahdo waan kaa tala baxay, war anna kaa tala baxo. Markaas labadaas mid soo gal buuri. Fa inii aniga laa uxibu ma jecli an tasmaca alcarabu carabu inay maqasho anii aniga ukfartu in lay maaratay lay hoojiyey fii rajulin nin caqadtu lahu ninaan ammaan siiyey in ammaankiisii wax lagu yeelo oo naqdo nin ceeboobay oo maaragtay magantiisa la dhaafsaday oo magantiisi waxba u tari waayo inaan noqdo ma doonahayo carab saa maqashee. Labadaa arrimood mid soo gal. Fa inii aniga laa uxibu ma jecli an tasmaca alcarabu carab inay maqasho anii aniga ukfirtu in laga qaatay fii rajulinin caqadtu lahu ammaan aan siiyey. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu uhi fa inii anigu aruddu waan celinaya ilayka jiwaaraka ammaankaagi waan kuu celiyey ee qaado inta horaad ku mahadsan tahay. Wa ardaa waxaan raalli ku ahay bijiwaari illaahi, ilaahay jiwaarkiisaan raalli ku ahay. Soo adiga jiwaar maadani ahayn oo maaratay jiwaarka ilahay baan yaan kaa doortay, ilahay magantiisa anigoo ah yaan kaa doortay ilahay magangelyadiisa, qaada jiwaarkaagii saasuu yihi. Wanabiyu sala allahu alayh wasalam yoomaidin maalinta iyadaa bimakata maka ayuu joogay. Marka uu jiwaarkii celinayo nabigu markaa wuxuu joogaa Maka. Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam lilmuslimiina muslimiintii wuxuu u sheegay oo u yidhi inii aniga uriitu waxaa lay tusiyey daara hijratikum, daartii aad u hijroon lahaydeen eed ilaahiina maaragtay aad ugu hijroon lahaydeen ilahina ku caabudi lahaydeen si xorriyada ayaa lay tusiyey. Daata naklin xaalay tahay mid oo maaragtay timir leh, geeda timireed leh, bayna laabataynina ku jirta laba xaro dhexdood, laba buuroodoo yani shiil madow ah dhexdood meel ku taallo oo timirley ah halkaa inay tahay baa lay tusiyey ayuu yihi. Wahumaa labadaa xarana, wahumaa labadaas yani laabna alxarataani labadii xaro weeye, shiilmadowdii weeye.
Fahaajara man haajara, Madiinay noqotay. Fahaajara man haajara, ninkii haajiray baa hijrooday, qibala almadiinati, Madiine xaggeeda ayaa loo hijrooday. Wa rajaca, waxaa soo noqday, caamatu man kaana qibala almadiinati.